Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka ee VOA oo toddobaadkanna idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaynu toddobaadkan kusoo qaadanaynaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guda jira la tashiyadiisii ugu dambeeyey ayaa lagu wadaa inuu dhowaan magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladdiisa, kadib markii 25-kii bishii hore ee Julaay baarlamaanka Soomaaliya codayn ay sameeyeen ay kalsoonidii kala laabteen ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Haddaba ra-iisul wasaare nooce ah ayaa laga filayaa inuu soo magacaabo madaxweyne Farmaajo? Talo intee la eg ayuu baarlamaanka Soomaaliya uu ku yeelan karaa soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub? Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku falanqayn doonaa dhibaatada dhaqaale ee ku geedaaman doorashada Soomaaliya iyo arrimo kale. Waxaana barnaamijka marti iigu ah Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirkii hore ee waxbarashada ee dowladda hadda jirta, Doctorayso Hodan Saciid Ciise oo ah khabiir dhanka dhaqaalaha ah, sidoo kalena u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka, Abukaate Zakariya Yuusuf oo ah garyaqaan dhanka sharciga ah, iyo Ducaale Aadan Maxamed oo ah wasiirkii hore ee hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Waxayna dhammaantoodba ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Marka hore soo dhowaada dhammaantiin.
Aada umahadsan tahay.
Su-aasha u horeysa haddii aan siiyo wasiir Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare noocee ah ayaa la filayaa in madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabo?
Waa mahadsan tahay. Horta waxay la tahay aniga waxaa muhiim ah in ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabayo madaxweynaha uu ahaado ra-iisul wasaare xor ah oo madax bannaan oo karti leh, qof ma arkaysaa aan cid kale u hoggaansanayn, laakiin dastuurka dalka u hoggaansan. Waxaan rajaynaya inuu noqdo ra-iisul wasaare khibrad leh iyo aqoon, technocrat oo manager ah, waxyaabaha hadda meesha yaallo dhaqaajiyo. Waxaan rajaynaya inuu noqdo ra-iisul wasaare qanci kara dadka Soomaaliyeed, ay ku qanci karaan mucaaradka iyo dowlad goboleedyada iyo dunidaba ay u soo istaagaysa, dhihi karta ninkan waa nin wax isku wadi karo. Waxaan rajaynaya inuusan ahaanin ra-iisul wasaare ma arkaysaa dabadhilif ah oo cid u shaqayso, inuusan noqonin ra-iisul wasaare aan ku milmin siyaasadahan xun iyo dowladahan maxaan kuu sheegaa ku shaqaysta Soomaaliya, oo aan u ahayn qof ma arkaysaa dabadhilif u ah oo siyaasadahooda wado inuusan ahayn. Marka waxaan qiyaasayaa in ma arkaysaa qof saasa la raadiyo, aan laga fekerin qof ma arkaysaa qof taageersan oo xafiis un keliya uga shaqeeya. Aada umahadsantahay.
Waayahay, waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirkii hore ee hiddaha iyo tacliinta sare Ducaale Aadan Maxamed. Isla su-aashaas Cabdiraxmaan uu ka jawaabay, maxay kula tahay?
Horta waa mahadsantihiin VOA iyo dhammaanna waxaan salaamayaa runtii dhegaystayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan rajaynaya Ilaahay idankiisa in khalkhalkan siyaasadeed ee mar walba soo noqnoqda ee dalkii iyo dowladnimada dib u dhiga mar un in laga gudbo. Su-aashaasaas fiican adeer waxa weeyaan waxay la tahay mas-uuliyad qof qaadi karo. Dabcan dastuurkaa tilmaamaya shuruudaha iyo waxyaabaha laga rabo, sharcigaa tilmaamaya qofka shakhsiyaddiisa, laakiin guud ahaan hadda marxaladda aan marayno kala guurka ah, mas-uuliyad qof qaadi kara oo muwaadin Soomaaliyeeda oo wada shaqaynta hay-adaha dastuuriga iyo maamul goboleedka iyo maxay ahayto guud ahaan shacabka iyo caalamkaba wax isku wadi kara oo leh dabeecad iyo mas-uuliyad iyo qiimo shakhsiyadeed ayay muhiim tahay marxaladdan moogtahay, oo aan dhegdheg ahayn oo khilaaf iyo mushaqada na ragaadsatay aanan ahayn wax uun qof xaggaas u riixmaya, uu yahay qof mug iyo miisaan uu wax ku baalansi garayn karo kuna maamuli karo awoodahan jiro ee siriqdan adag ee doorashada laga gudba qofkii ku habboonaa in ay noqoto inuu noqdo ra-iisul wasaarahan ayaan rajaynaynaa. Si wanaagsan oo niyadsami ahna guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo inta xilalka maanta haysto iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo hay-adaha dastuuriga oo dhan waxaan ugu baaqayaa runtii in si mas-uuliyad ku jirto looga tashado in muxuu ahaa la isla helo go'aan qaadashada shacabka. Laakiin si gaara waxaa u leh oo dastuurka u tilmaamaya qaadashada iyo xulista ra-iisul wasaaraha waa shaqo uu madaxweynuhu leeyahay, laakiin de madaxweynuhu waxaa laga rabaa wadatashi iyo inuu dadka waxgaradka oo talada wax ka siiyo si loo helo qofkii ku habboonaa maamulidda iyo hogaaminta dalka iyo dowladda Soomaaliya.
Marxaladda kala guurka. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waayahay, waan kugu soo noqonayaa. Dhanka sharciga marka laga eego, tillaabooyinka iyo la tashiyada uu samayn karo Madaxweyne Farmaajo si uu usoo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee la filayo in dhowaan dalka uu yeesho, waxaan kusoo dhaweynayaa garyaqaan Zakariya Yuusuf. Maxay tahay tillaabooyinka dhanka sharciga iyo dhanka dastuurka si loo helo, maadaama dalkii xaalad kala guura uu xilligan ku jiro iyo ra-iisul wasaaraha cusub?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. VOA iyo saaxiibada kaleba oo dooda ka qaybgelayna waa wada salaamayaa. Horta waa awood dastuurka uu siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu soo magacaabo wasiirka koowaad, oo wasiirka koowaadna magacaabistiisa uu u gudbiyo baarlamaanka. Baarlamaankana waxaa laga raba waxa ay tahay inay siiyaan codka kalsoonida ah. Marka laba arin oo waxaa jiro systemka uu isku dhex qaldayo. Wasiirka koowaad madaxweynaha marka uu soo magacaabo, baarlamaanka sida sharciga uu qabo waxaa loo gudbinaa wasiirka iyo golihiisoo dhammaystiran oo ay la socdaan brograamkiisa siyaasadda dowladda iyo ajandayaashiisa waxqabadkiisa. Marka waxay baarlamaanku ay siinayaan codka kalsoonida ma aha shakhsiga ee waxay siinayaan brograamka siyaasadeed uu la imaanayo iyo tiimka la shaqaynayo. Markaas brograamka siyaasadeed marka ay siiyaan, hadhowdi waxa lagu kontaroolayo oo baarlamaanka oversightka ay leeyihiin la leeyahay waa wixii uu soo bandhigay ay ku kontarolayaan, ma qabteen mase ma qabanin. Waxaa dhacday in hadda ra-iisul wasaarihii horreeyey isagaa la geeyey isagoona brograamkiisa siyaasadeed hordhigan. Brograamka siyaasadeedna wuxuu ballan qaaday gadaal inuu ka keenayo. Waxyaalaha kala daadada dhacayana number one ka tahay. Waxa la raba inuu ilaaliyana waa madaxweynaha dastuurka uu siinayo inuu ilaaliyo. Xulista haddii la fiiriyo habka democraticada, xisbiga aqlabiyadda iska leh ayay madaxweynaha uu shardi ay ka tahay inuu ka soo xulo, laakiin hadda ma jiro xisbi aqlabiyad leh, xisbina looma fadhiyo. Marka taas marka waxay ku xiraanaysaa madaxweynaha cidda uu u arka capacity-ga in ay fulin karto howshaasito inuu u magacaabo. Dastuurka ama xeer hoosaadyada cid uu amraayo uu leeyahay kala tasho ma jirto oo cad, laakiin wuu gelin karaa la tashi waxgaradka kale, siyaasiyiinta kale la tashi waa ka geli karaa. Laakiin waxaa jiro wax la yidhahda requirement of law and non requirement of law, qodob qasbayo oo dhahayo ma kala tashatay afhayeenka baarlamaanka, ma kala tashatay hebel hebel, ma kala tashatay, qodob amraayo oo si expressa uu ugu jiro sharciga ma jiro.
Waayahay, marka laga soo tago dhanka xaaladda kala guurka iyo siyaasadda qasan ee dalka ka jira, waxaa taas barbar socota dhibaato dhanka dhaqaalaha ah oo dalka ka jirta. Dad badan baa la dhibaataysan dhibaatooyin dhanka nolosha ah, ilihii dhaqaalaha ee waddanka weliba ay burbursan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Eso Hodan Siciid Ciise oo ah aqoon-yahan ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha, sidoo kalena ah xubin u dooda arrimaha haweenka. Markaad fiirisid xaaladan kala guurka ee dalka uu ku jiro, dhaqaalaha la haysto, sida doorashada la filaya loo qabto, dhaqaale ma kula tahay ku filan dalka inuu xilligan leeyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anna sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku mahad celinayaa Voice of America inay maanta nagu casunto halkan. Soomaaliya waxay ku jirtaa waqti cakiran. Markaad dhaqaale ka hadashid, inta badan waddankeenu waxaa jira sideedaba trade off baa jira, wax la yidhaahdo in la soo saaro hub iyo in la soo saaro butter ama subag ama food. Dadku waa gaajaysan yihiin. Gaajada ka sokow, faqriga aad iyo aad aynu ka mid nahay waddanka ugu faqriga badan adduunka, aynu ka mid nahay wadamada. Marka runtii dhaqaalo badanoo hadda jiraa ma jiro. Waad og tahay, cashuuraha lama ururiyo oo si sharciga loogama ururiyo wadanka. In badan baa waxaa haystaa qolooyinkii xagjirka ahaa, kuwa xitaa maamulada jira, systemkii cashuuraha oo wax lagu ururin lahaa aad leedahay dhaqaale ma la helaya, wuu iska yaryahay. Dhaqaalaha aynu helnaa inta badan wuxuu ku salaysan yahay macaawimada laynaga siiyo adduunka. Macaawinadana waxaa daba socda waa dhowr nooc. Qaar waa humanitarian, qaar waa iyagu siyaasad, donor interest baa la yidhaahdaa. Siyaasadooda ayay kugu fulinayaan inaad adigu maaragtay. Waxaasna ma gaadhaan dadka masaakiinta ah ee malaayiinta ah ee hooyooyinka ah ee caruurta ah ee webi ku fatahayaan, ma gaadhaan. Hadda waxaan keenay Soomaalidii inay iyagu isu xilqaamaan oo dadku markay fatahaan waxu ururiyaan. Bal waan ognahay gacan private ah inaanay dadku ka dhergin. Waxyaalaha ay dowladdaada kuu qaban karto waxaa ka mida markay dhibaato dhacdo in laguu soo gurmado. Waa laysu soo gurmanayaa, dowladdu waa cararaysaa, laakiin dowladdu Waxaa weeye waa inay ama maamul goboleed ha noqoto ama ha noqoto federaal, waa in la sameeyo system waxaasoo lacagoo waddanka soo gelaya qayb humanitarianka loogu talagalo oo dadku markay dhibaatadaasi dhacdo maaragta. Marka kolley waqtiga kala guurka waa iska cakiran tahay arrimaha biniaadminimada iyo waxaas, waxaad moodaa ina gadaal loo riixo, laakiin dee waa muhiim, waana qodob aad u muhiimsan oo Soomaaliya loo baahan yahay inay ajandaha priority-ga ku darsadaan. Waad mahadsanta.
Dhanka marka laga fiiriyo, arrimo badan oo qabyo ah ayaa jira oo dowladda hadda jirta u yaalla. Waxaa ka mid ah deyn cafintii oo ra-iisul wasaarihii hore uu dhexda uga tegey, batroolkii oo dhinaca kale barbar socda. Marka arrimahaas oo dhan markaad fiiriso iyo wakhtiga haray, maxay kula tahay in lagu qaban karo?
Horta runtii Soomaaliya waxaa ka maqan waxaa la yidhaahdo supremacy of the rule of law, sarraynta sharciga waddanka lagu xukumo. Hadda waxaad moodaa waa inay jiraan inay kala soocan yihiin hay-adaha dowladdu, waa inay qolada sharcigu tahay, qolada executive-ku ay separate tahay, maxkamaddu ay gaar tahay. Marka waxaasoo dham ay isku milmaan shuruucda lasoo saaray. Hadda batroolko kale haddaad ka soo sheekaysid, Soomaaliya waa waddan fakhri ah. Batroolkan xitaa dhulka ku jira in laga maarmaa laga yaabaa 20 sannadood. Waa wakhtigeedii, waa la joogaa, laakiin aaway shuruucdii? Aaway political consensus-kii? Dadka la siinayo batroolka miyaanay Soomaali ahayn? Miyaan lagala tashanaynin? Aaway sharcigii resource sharing-ka ahaa oo maaragtay dastuurkeenna inoo yaalla ee qabyo qoraalka ah? Wuxuu ka hadlaa dhowr sharci oo ay leedahay federaalku. Waxaan leeyahay arrimo ay federaalku leeyihiin iyo arrimo ay u leeyihiin maaragtay maamul goboleedyada iyo waxyaalaha resource sharing-ka oo adi batroolka aad ka hadlaysid. Waxa weeye sharci xataa fiican oo ka hadlaya dastuurkeenna kuma yaalo. Marka waxa weeye aan waxaan aaminsanahay, waa la ogyahay batroolka in loo baahan yahay, waa la ogyahay inaan waddanka ugu gaajaysan nahay, laakiin ma laga yaabaa helitaanka batroolku inuu civil war kale oynu isku baabi'ino uu inoo keeno, maadaama wax shuruucoo ina hagayaa jirin? Constitutional court ma jiro maanta. Haddii berri laysqabsado, qolada laga helayo dhulka, wakhtigii Siyaad Barre dhulka dowladdaa lahayd, hadda yaa iskale? Waxyaalo badan oon aaminsanahay in loo baahan yahay in laga hormariyo khayraadka iyo qaybsigiisa, sidee loo qaybsanayaa wadamada, magaalooyinka, degmooyinka, gobolada aan lahayn resourcesku intay yeelan doonaan, regionku intuu yeelanayaa, federaalku intuu yeelanayaa. Waxaasoo dhan sharci ma haysano, formula ma haysano. Hadda xataa shuruucda batroolka ee jooga ma loo wada dhan yahay oo siyaasad wada dhan? Haddii kale waxay noqonaysaa maalin kasta inta wax la taabto laysku qabsado. Soomaaliya waxaan aaminsanahay resourcesku waa waxa dadka isu keena, dhibaatada u keena. Wadamada adduunkana waa la ogyahay, wuxuu keenaa civil warka ugu daran Africa oo resources ay tirada ka bateen, meel kasta gaajaa ka jirta. Waxaana keenay sharci darrada iyo is-aaminaad la'aanta waddankii oon is-aaminsanayn, iyadoon political consensus jirin. Anigu batrool hadda oo waqti election lagu jiro, ama ha la kordhiyo ama ha la yareeyo ama waqtigiisa ha lagu qabto, in hadda batrool laga hadlo, anigu as an economist waxaan u malaynayaa inay xoogaa ay keeni karto trauma iyo problem iyo war iyo dagaal inay keeni kartaa suurtagala haddaan shuruucdii jirin, constitution court jirin. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay inay dhibaato inoo sii horseedo. Laakiin anigu waxaa igu fiicnaan lahaa in hadda arrinta electionka iyo waddankii oo laysu keeno iyo dadkii oo la heshiisiiyo oo at least mabda toosan oo election oo laysku garto, kabacdina batroolku intaasu inoo aasnaaye kabacdi.
Waayo, waan kugu soo noqonayaa, Doctores Hodan, halkaada ii joog. Wasiir Cabdiraxmaan baan markaan u tegayaa. Wasiir, sanadihii ama dowladihii u dambeeyey oo dhan waxaa aad u jiray khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaareyaashii dowladihii dalka soo maray. Buuqii hadda u dambeeyana dabcan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida la wada ogyahay, arrimaha doorashada iyo xaaladan kala guurka ayuu ku salaysnaa. Ma kula tahay in madaxweynuhu uu keeni doono ra-iisul wasaaro ay isku fikir ka yihiin arrimaha doorashada?
Aada umahadsan tahay. Horta waxay la tahay aniga madaxweynaha inuu raadiyo qof asaga, ma arkaysa, ku fikir ah oo asaga u nacamleeyo waa khalad weyn uu samaynayo. Waa inuu keena qof xor ah oo, maxaan kuu sheegaa, asaga aan u hoggaansanayn, laakiin dalka dastuurkiisa iyo awooddiisa u hoggaansan, xaaladda jirta, ma arkaysa, wax ka qaban karo. Taasaa muhiima. Haddii horaan u sheegay uu ka fikerayo madaxweynaha in, ma arkaysa, cid u nacamleeyo uu raadinayo, dee waxaa ku filan inta hadda xafiiskiisa joogto oo aan waxa ka dhacayo dunida iyo talooyinka dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ay soo bixinayaan aan gaarsiinaynin oo si kale wax ugu sheegaya. Marka waxaa loo baahan yahay qof muhiim oo weyn oo sida, ma arkaysa, wasiirku u sheegay haddaayati mug iyo miisaan leh, sharaf leh, Aqoon leh, dalka fahansan, marka ugu dambaysana dabadhilif aan dowladahan, ma arkaysaa, Soomaaliya siyaasadooda galgalayo aan ahayn.
Marka arrimaha marka la eego kala guurka xaaladda dalka uu hadda ku jiro, wakhtiga haray oo aada u kooban, oo haddana laga sii yaabo in magacaabista iyo ansixinta ra-iisul wasaaruhu uu wakhti kale sii qaato, maxay kula tahay marka dib u dhac ma imaan karaa bay kula tahay?
Horta waa mas-uuliyad darro weyn oo, ma arkaysaa, ka timid xagga madaxweynaha, waayo asaga dalka u sarreeyo. Waxaa la siiyey 4 sano, wuu ogaa dastuuriyan iyo sharciyanay u tahay. Waxay ahayd waxaani intaysan dhicin ka hor inuu gaarsiiye mandate ugu weyn oo haasta. Marka waxyaabaha la qabanayo xukuumadda ay qabanaysa laga daayo, waxay ahayd dalkan asagoo, ma arkaysaa, meeshuu shalay ugu yimid siyaasaddii oo heshiiska laga ahaa uu isku sii wado, marka ugu dambaysana uu soo diyaariyo qaabkii, ma arkaysaa, markii muddada ay dhammaato uu u keeni lahaa qaabkii laysku dooran lahaa. Aad u mahadsantahay.
Waan kugu soo noqonayaa. Ducaale, ma kula tahay in madaxweynuhu iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan xaaladan dalka hadda uu ku jiro iyo doorashada waxay noqon karto?
Horta waa mahadsan yihiin saaxiibadayna, waa mahadsan yihiin runtii dooda sida u dhigeen, laakiin hal arrin waxyaaba waxaa jira, adeerow, aan rabo inay dadka shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadku ay si fiican ugu fahmaan maskaxiyan. Nidaamka dowladnimo ee burburka kadib hadeertaan la dhistay 20 jirsaday iyo noocii hore ee dowlad noo jiri jiray way kala duwan yihiin. Waxaad arkaysaa dadku markay hadlaan, macaleesh, wasiirka saaxiibkeena waan ka raaligelinaya, waxaa la leeyahay madaxweynaha. Dastuurka iyaga haddaa aragtid iyo nooca dowladnimo ee lagu heshiiyey ee federaalka ee noo qoran, madaxweyne waxaa indaabka dowladnimada wax yar baa ugu jira. Waxaa la sameeyey hay-ado badan, saddex hay-adood oo waaweyn oo fulin iyo sharci dejin iyo garsoor isgarab socda oo shaqooyin kala duwan oo isdhammaystiraya oo iskontaroolaya dhammaantood ay wada leeyihiin. Waa lagu sii kalsoonaan waayey awood dowlad dhexe oo dalka maamusha. Waxaa la go'aansaday si dastuuri ah lagu heshiiyey in maamulkii la daadajiyo oo maamul goboleed iyo dowlado deegaana la samaysto. Waxaasoo dhan waxaa laga cararaya awood meel ku aruursan oo hal nin fadhiya oo madaxweyne la dhaho oo la eedeeyo oo wax laga sugo asaga baa la diidanaa. Ma jirto taas. Madaxweynahan hadda joogaanan lahayn kaalintaas, kuwii ka horreeyey baan lahayn, kuwa soo socdaan lahayn, ilaa dastuurka laga bedelo. Waxa ugu qoran xeerka ugu qoran ee dastuuriga ah maba laha eeddaas. Eeddaa waxaa iskale dowladda oo dhan. Baarlamaanku hadday eed jirta wey, baarlamaanka qaybtiisuu leeyahay, xukuumaddu qaybteeday leedahay, hay-adaha kale qaybahooday leeyihiin. Waa mas-uuliyad la wada leeyahay. Taas halkaasaan uga baxaya. Qodobka kale oo muhiimka ah, waxaan aad u maqlaa oo aan doodo badan iyo rag waaweyn oo odayaal ah oo dalkan ka taladiisa iyo wax badan kusoo jiray aan ka maqlaa waxyaaba runta markaan dhegaysta aan israahdo caqligii maxaguu aaday, moogtahay. Eg, haddii aanan lagu ixtiraamin cid kastoo markaa xukunka iyo talada loo dhiibto la doorto, ilaa inqilaab layskuma qabsana, oo aan fursadda la siin oo aan talo fiican la siin oo haddaad naqdinaysood ka hor imaanaysana si cilmiyaysan oo dowladnima laysku mucaaradin, waxaba waa iska kharimayaan, nuxurkaana ka tegaya. Fiiri, dadban waan u soo joognay, mas-uuliyiinna waa u hayn, xilal baa u haynay.
Laakiin waxaa la leeyahay 4 sano ayo waqtigaa la haystay, waxbaa la qaban karay, sida Cabdiraxmaanba uu qabo. Arrimahan doorashada waxay ahayd in xilli hore lasoo
Yaa ku dhahay hadda wax lama qabanin? Yaa yidhi wax lama qaban oo waxbaba ma qabsoomin? Yaa yidhi? Xaggee taallaa? Waxaan haynaa hay-adaha ku shaqada leh oo xukuumaddii iyo Ha, doorashada, xukuumadda oo golaha wasiirada, baarlamaanka federaalka iyo hay-adda u xil saaran dalka Soomaaliya doorashada iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashada, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin oy sharciyeeyeen oy ku dhawaaqeen oy sameeyeen doorasho in diyaar loo yahay.
Dhanka doorashada.
Soo garan maysid? Oy doorashadii diyaar loo yahay bay dhammaan hay-adihii loo diray shaqadaas ee dalka ku matalayay dhammaantood waa isku wada raacsan yihiin. Ilaa iyo hadda kama hayno. Eeg, hadda u fiirso, walaa golo wasiir, walaa baarlamaan, walaa guddi doorasho, cid la soo istaagtay doorasho ma qaban karno.
Laakiin nooca doorasho iyo wakhtigiiyo yar iyo arrimahaasaa lagu wareersan yahay.
Isug adeer, waa waxa weeyaan, fiiri, gabadha mas-uulka ka ah guddigaas doorashada oo la yidhaahdo Marwo Xaliimo way hadashay maalin dhaweyd, si milgale u hadashay. Waxay tiri: "Anaa la igu ogyahay mas-uuliyadda, fiiri, oo doorashada. Cid kasta oo Soomaaliya oo dareenka qabta inaanay doorashadu habkii iyo wadiiqadii loogu talagelay ku soconin, waxaan diyaar u ahay inaan la fadhiisto oon kala doodo Oo waxa ay tabanayaan iyo waxa ay arkaan aan ka wada hadalno. Wuxuu yidhi hashu maankayga gaday masaar bay laqday. Wax kalaa muuqda. Mushkiladdu ma aha doorasho lama qabanayo, doorasho ma socoto. Arrinku sidaa ma aha. Arrinku waxa weeye jiq kusii ereyga la dhaha mataqaanaa ciyaalnimadii ma soo martay. Qofkaa waxa uu wato ka carqaladee, kan ka rid, waxaas ka hadlee ayay siyaasadda iyo dowladnimada aan u fahmnay. Sidaasna sax ma aha. Anu dowladdan kama tirsanay, xitaa meel yar kama hayo, mana ka mid ihi tiimka, laakiin dowladnimadaa lex jeclayga haysaayo aan waddankan leh. Xilka qofka maanta ayaanu berri u tegaya. Waxaan diidanahay in si wax magarada loogu cayaaro sistamkii iyo magaciisii ma aha. Dadban ereyga ah baan kuu sheegaya oo hadda loo mindiyo tumanaya, dad badan aan ka maqlayn ayagoo sheegay dadban waataan usoo joogna, wax cusub ah oo u soo taagnayn. Dadban intii qiimaha badnayd ee Soomaaliya ee baarlamaanka federaalka ku jiri jirtay dadka bannaanka lagu tuuray. Waxay soo qortay baarlamaanka maanta ay caayayaan oo la weerarayo ee la dhaliilayo, waxaa keentay dadban. Ma nin odayahoo xaafad haystaa inta loo geeyo laleeyahay aduu soo qor baarlamaan, yuu soo qoraya? Qof macno leh oo soo garab istaaga ma rabo. Marka sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inay si fiican u kala caddaato. Haddii adeerday xukuumadda ay golihii wasiiradu dhahaan doorasho ma qaban karo, oo golihii baarlamaanku yidhahdo doorasho ma qaban karo, oo la yidhahdo shuruuc diyaar ma ah, oo la yidhahdo guddiga doorashadu dhahaan farsamo ahaan diyaar uma nih, waa mushkilad. Fiiri, laba heer weeye. Heer waa siyaasadda, jaangooynta siyaasadda, shuruucda, hagidda waxaa iska leh golayaasha dowladda ee dastuuriga ah. Walaa maamul goboleed baan lahayn, walaa nin xisbi sheeganayo geed hoos fadhiyaan lahayn oo caytamaya, walaa cid kale aan lahayn. Hay'ada dastuuriya oo dalku leeyahay loo diray baa shaqada siyaasadda samaynta iska leh. Farsamada guddigaas doorashada ee muddo hore la sameeyey oo diyaarsan intaan xogta u hayo ayaa iska leh farsamada fulinta doorashada iyo qabashadooda. Dhammaan hay'adahaasoo dhan waxay isku raacsan yihiin wax waliba inay diyaar u yihiin. Waan ka baxay.
Waaya, waan kugu soo noqonayaa. Dhegaystayaal, haddii aad goordhow nagu soo birtay, waxaad naga dhegaysanaysaa barnaamijka faaqidaada Jimcaha ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Markana waxaan u tegayaa Abukate Zakariya Yuusuf. Markaad fiirisid Soomaaliya oo muddo badan dagaalo kusoo jirtay, nidaamyadii xisbiyada oo aan weli dhammaystirin maaragtay awooddooda xisbinimo, ma kula tahay Soomaaliya inay xilligan ka qabsoomi karto doorasho qof iyo coda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta markuu hore waxaan jeclaan lahaa halkan inaan hormarsado. Aniga looyarnimadeyda dastuuran ku takhasusay, high diploma waxaan ku haystaa electoral law. Soomaaliya election ma laga qaban karaa maanta haddii la yidhaahdo oo qof iyo cod ah? Ma laga qaban karo. Qofkii dhahayana waa qof aanan aqoon lahayn, ama haddii kale dan uu leeyahay oo isaga gaara uu leeyahay uu og yahay ay tahay. Soomaaliya haddii aan soo kooban, idaacado badan oo iga waraysteena, shan arrin ayaa saldhig u ah. Waa si kooban. Number one, Somaliland intay maqantaa, dalka ka maqantaa, doorasho oo uniform ah oo dalka dhan laga qaban kara ma dhici karto. Haddii qayb ka midana doorasho laga qabto oo nooca, qayb kalena constituencygeeda iyo representativekeeda si kaloo loo qabto, taasna waxay dhaawacaysaa legalityga, waxay noqonaysaa vizio della legalità wax la dhaho. Waa ko. Labo, qayb Soomaaliya qayb ka mid ahoo ballaaro Shabaabaa gacanta ku hayo. Intay Shabaab dadkaas ay hayaanna aanan dhulkaasna doorasho laga qaban karinna, iyadana qayb ka mid aha dalkii maqan. Haddii ay maqan tahay marka iyadana waxay noqonaysaa vitiata della legge noqonaysaa, waxayna noqonaysaa legittimada non piena della legittima wax la yidhahdo. Waxa soo baxa xataa sharciyad ma yeelanayaan. Midda saddexaad oo imaanayso, doorashadu waxay leedahay shuruudo iyo xuquuqo oo democracy systemka lagu bartay. Waa number one inay axsaab joogaan. Axsaab diyaara dalkiina ma jirto oo sharcigii xisbiyada lama diyaarinin, vettingkii laguma samaynin, goobaha ay joogaan lama yaqaano. Akhri sharciga xisbiyada ma hayno. Qodobka saddexaad, doorashadu waa ina xisbiye markay ka qaybgalayaan, qodobka afraad sooma, markay ay ka qaybgalayaan waxaa laga maarmaan shardiga inay ahaato system democratiga xisbiga. Hadda waxaa fiirinaysaa lawga la yidhaahdo sharciga doorashada, qodob cad oo wuxuu ku leeyahay doorashada saldhig waxaa u ah 4.5. Mana isqaadanayso democratic system oo one person one vote oo universal suffrage election ah iyo in la respect gareeyo doorasho oo 4.5, ma isqaadanayso. Waa kan afraad oo isdiidaya. Kan shanaad, dalkii isla hadda Ma jiraan institutionno capacity u ah in ay si dhammaan ah uga wada fidiyaan, ay doorasho isku mid ah oo isku qaaba laga qaado. Waxaa soo haray marka haddii la rabo doorasho hal qof iyo hal cod ah in la qaado, shantaas shardi oonu dhaqaalaha ku jirno, gabadha aan u dhaafay dhaqaalaha loo baahan yahay iyo sida looga baahan yahay aan u dhaafay doctoreesada. Shantaas shardi ninka dhihi kara maanta ee aqoon u leh, ma sheegaani qof siyaasada iskaga murmaya, Soomaaliya xataa kuma qaban karto 10 sane hadda soo socoto doorasho hal qof iyo hal cod. Somaliland waa in horta kow la keenaa, laba waa in Shabaab la bixiya, saddex waa in dalka la tirakoobo, tirakoob dhaco, afar kaar la siiyo oo muwaadin ah. Kaarka muwaadinka markii uu qaatay, registration della votazione la register gareeyo. Registrazione della votazione markii la gaaro, waa in laga heshiiyaa the seggio halkee la dhigaa, locazione della seggio. Markii laga heshiiya locazione della seggio, markaasituna borderka la xiro oo demarcation della border la sameeyo. Adeer, wax dhow maaha. Haddii qofka uuna aqooninna, aad waxaa u fiican inuu ka gaabsado oo uu gadaal kaga istaago. Siyaasadda aniga ma jecli, shaqana ku meli, waa ka baxay. Midda labaad oo haddaad su-aasha aad weydiinaysa saaxiibadaha, madaxweynaha Soomaaliya dastuurkeenna wuxuu si cad u sheegayaa awoodda maamulka executiveka waxaa iskale dowladda. Si toosa dastuurkeenu tilmaamaya. Dowladdana waxaa oversight kuleh oo control, dabagal, baaris, su'aalo weydiin kuleh baarlamaanka. Cilad kasta ee dalka ka dhacda baarlamaanka iskale. Cilad kasta, aniga ma xataa ma la baqanayo, qodobada ka bilaaba 60-ka ilaa iyo dhammaad ka gaaraya, Soomaaliya baarlamaankeeda awoodda la siiyey. In la daahiyo sharciga doorashada baarlamaankaa sabab ah oo la soo saaray December 2019. In la daahiyo sharciga xisbiyada baarlamaankaa shaqo kule. Madaxweynuhu sharci Abu yar, madaxweynuhu ma draft gareeyo sharciyada, mana bedela, mana sameeyo. Proposalka xataa isaga shaqo kuma laha. Proposalka golaha wasiirada leh, baarlamaanka iskale. Hadday Soomaaliya wax ka hallaabeen, baarlamaanka maanta ku qaylinaayo lama qaban karo doorasho, waqti hana lagu dara, ayagaa iskale, ayagaana mas'uuliyadda iskale. Madaxweynaha hal sharciga laga rabaa: waa ilaaliyaha dastuurka iyo isku hayaha hay'adaha dowladda. Waa lagu dhaliili karaa, laakiin ani ninka ku dhaliilaya ma ihi. Dastuurka ma una ilaalinin oo baarlamaankii lama diririn, looma baahno. Laakiin dhaliisha koowaad oo aabbe iyo hooyo Soomaaliya waxay ka fadhido oo ka baaba'day oo ka degi la adaga waa Baarlamaanka Soomaaliya.
Waa halkaa ii joog, waan kugu soo noqonaya. Doctoresa Hodan, beesha caalamka oo dhaqaalaha dhaqaalo badan ku bixisa Soomaaliya dhowaan way ka bidiiday xilka qaadistii lagu sameeyey Ra'iisul Wasaare Khayre. Marka maxay kula tahay in dhaqaalihii iyo taageeradii doorashooyinka iyo Soomaaliya ay ku bixin jireen inuu, maxay kula tahay?
Horta dee Soomaaliya ma aha wadan u madax bannaan waxyaalo badan, waayo dhaqaalaha marka lagu siinayo had iyo jeer waa lagula leeyahay. Waxaanad ku garanaysaa in Soomaaliya layna leeyahay. Anu waxaabaan aaminsanahay hadda Soomaaliya inaanay Soomaalidu lahayn. Markay shalay isleynayeen, iyagu ishaysaysteen oo intay geed fadhiistaan ka wada tashanayeen laba dhinoo Soomaaliya, de waxay ahayd ama laba qofoo Soomaaliya. Hadda Soomaaliya meel kasta iyo gobol kasta iyo walaa federal walaa state walaa meel kasta waxaa inagula jira hay'ada adduunkao dhan baa inagula jira, kuwa laga yaabee interestkooda waxaan interest ahayn ma jirto ay wada u joogaan, kuwa xitaa bini'aadminimada iyo Soomaaliya inay isku soo noqoto institutionska caawinaya. Dee kolley afal bay qofka lacag ku siiyo. Markaad hooyadaa aad weydiisatid dayn iyo markaad bankiga weydiisatid dee way kala duwan yihiin. Waalidkaaga waa ku faraya, maxaad ku samaynaysaa? Laakiin haddaad doonaysid inaad bankiga weydiisatid, waxyaala kow, laba, saddex baa lagu weydiinaya. Marka markuu qof kale lacagta ku siinayo oo ama macaawinada ku siinayo, dee uma madax bannaanid. Marka way ka biyo diideen, waa run, waayo siday u dhacday dad badan oo Soomaaliya wax lama filaana bay noqotay, oo waxaa laga yaabaa in iyagana shock ku noqotay, waxayna caddaysteen mowqifkoodii. De waa stakeholder weeye international communitygu. Yes, lacagay bixiyaan. Kuwa lacaga waxaa jira khaasa bixiya iyo kuwa lacagaha meelaha ay soo maraan la ogyahay meelaha ay soo maraan. Marka kuwa hadda lacagta electionka oo kale ma garan karo. Kolley waxay rabaan, waxay iyagu rabaan waa in qaarkood consensus waa inay jiraan. Not only international community, Somali stakeholderskoodu way badan yihiin. Maamul goboleedyada hadda Dhuusamareeb Accord waad ogeyd, dad Soomaali oo dhan baa ku farxay inay Soomaali inta isku timaado ay wax ka soo baxaan. Marka waddankeenu, waan ku celinayaa mar kale, xarbul ahli buu soo maray muddo badan, waxaa lumay isku kalsoonidii. Marka waxaa keliya isku kalsoonida dhisi kara waxay noqonaysaa saraynta sharciga. Saraynta sharcigu Dadkii bay kala saarayaan. Kii qaldanaa waad qaldantaa la odhanayaa, kii saxsanaa waad saxantaa la odhanaya. Haddii sharciga laga boodo oo sharciga la baalmaro, ama international community ha soo galaan, ama saaxiibadeen dariska, dowladaha dariska ha soo maraan, ama kuwa kale ee iyagu danta gaarka ah khayraadkeena arkaya ha soo maraan, waxa weeye ma dhacayso wax la dhaho trust buildingna ma jiro, kalsoonidiina ma dhacayso. Soomaaliyana hadda runtii waxay ku jirtaa waqti cakiran, doorashooyinkiibaa waqti yar ka harsan yihiin. Anigu hadda ilaa iyo hadda way jiraan models kow iyo laba iyo saddexa oo one person one vote-ka ah. Doorashada dadban waa ku raacsanahay. Doorashada dadban wax badan oo dhibaato badan baynu ka darsnay oynu iminka gacanteenna ku haysanaa, laakiin the solutionka markii dadkii fadhiisan lahaa oo sharciyan iyo maamul iyo lahaanshaba lahaa, Soomaalidoo dhan baa wada leh, laakiin Soomaalidu dad bay caretaker uga dhigatay. Dadkii miiska ma wada fadhiyaan? Ma laga wada hadlaya? Processkii process transparent ah ma yahay? Accountable ma yahay? Haddii la isqabsado maxaa lagu kala baxaya? Sharcigee lagu kala baxaya? Yaa sharcigaa iska leh? Sharci dadka u dhexeeya oo dadku marka hadhow isqabsadaan oo wixii ka soo baxayay aan dhinac loo marsiyayn ma jira waxaas? So waxaasoo dhan baa u baahan processka in laga fekero. Waqtigu waa yaryahay, kharashku waa yaryahay, waxaynu ku jirnaa waqti xun oo problemo dabeeciya ay waddankeena haystaan. Marka waxa weeye waxa fiican in dadka meesha talada talamaya, miiska lagu talamayo, dadka fadhiya inay dadka Soomaaliyeedna u naxaan, dalkana u naxaan, qori isku dhiibkan iyo maaragtay waxaana laga fekero. Marka anigu waxaan aaminsanahay runtii ragga Soomaaliyeed baan ku celinayaa oo maamulada waddanka Soomaaliya u haya waa inay ka fekeraan hooyada maanta Beledweyne biyaha caruurteedii darmadiina madaxa ku wada, ilmihiina saabka ku haya. Intay qofna ka fekeri lahaa dantiisa, wakhtigii political interest gaara laga fekeri lahaa maaha. Waa wakhtiga intay isku yimaadaan waxaa waddanka iyo dalka u roon oo intaasoo milyanoo Soomaaliyeed ay soo eegayaan. Waxaan aaminsanahay qofka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya iyo waxaa iyagu miiska fadhiya intuba inay ka fikiraan sidii xal degdega loogu heli lahaa arrimahan cakiran maanta, dhinac kastay ka cakiran yihiin. Waa mahadsanta.
Waaya, waa mahadsantahay Doctor Reso Hodan. Gabagabadii waxaan u tegayaa Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Maxaa kusoo gabagabanaysaa fariintaada?
Aadaa u mahadsan tahay. Aniga waxay ila tahay horta wax walboo la samaynaayo daahfurnaan iyo wada tashi inay u dhacdo. Taasna waa wax hadda laga laayahay madaxweynaha. Dadku aaday u shakisan yihiin, aamusnaantiisa iyo hoostaas uu ma arkaysaa wax ka wado walwalay keenaysaa. Marka dadka inuu la tashto, dalka aan dib loogu soo celinin colaadihii iyo fawdadii iyo dagaaladii sokeeye laga soo baxay, waa inaan dib loogu soo celinin. Aad u mahadsan tahay.
Waayahay, ugu dambayntii Ducaale Aadan Maxamed ayaan siinayaa.
Aad baad u mahadsantahay. Horta shay dabiici wey, dadka waxaan Soomaalida ka codsanaya, usoo jeedinaya in la fahmo adduunka oo dhan waa iska caadi xilliga doorashada markii la gaaro isku dhexyaacbaa iyo inay howlahoo dhan ay wada noqdaan iyo dadka ay dareenkooda aad u kaco. Horta waa shay normaal, iska dabiici, taas in maskaxda lagu hayo. Waxaan soo jeedinayaa runtii aan anigu ku dardaarmi lahaa, 20 sano waa qaangaar. Waxaa la yidhaahdaa 3 toddobaad weeye, toddobada u dambaysa waa 21 laga gaaro, caaqibada laga waayo naf male. Marka waxaan ku jirnaa xilliga qaangaarka ee dowladnimada iyada dib u dhiskeeda. Sidaas darteed doqonnimada waxaa ka mid ah in wax uun lagu celceliyo, natiijadiisa la iska sii yaqaan inay meesha lagu lumeeyey tahay. Waxaan rabaa markan aan ku baaqayaa bal in wixii hore ee naqaanay ee sida noo galay inaan ka gudubno. Markan hay-adaha dastuuriga ah in la aamino, lagu aamino xilligan kala guurka inay dalka hogaamiyaan oy ku hogaamiyaan habkii looga bixi lahaa kala guurka, oo xukuumadda, golaha wasiirada, baarlamaanka, madaxtooyada iyo hay-adaha kale ee muxuu ahaa farsamada iyo maamul ee sida guddiga doorashada iyo guddiga xuduudaha iyo guddiyada kale ee ku shaqada leh in la aamino, gacanna lagu siiyo, khaladkoodana la qabto oo laga saxo, waxay ku saxan yihiinna lagu dhiirigeliyo. Meeshaas inay noqoto meesha dalka isbeddelkiisa u keema, aysan noqonin nin asagaba magaalo jooga oo le maamul baan madax ka ah oo gobollada kale iyo degmooyinka aanan war u hayn, oo isagu raba inuu dad soo qorto oo uu wax uu rabo samaysto, oon horey u aragna intaasoo sano inaan waxaa dib loogu noqon. Modelkan markan hadda sanadkan aan doonayno waxa weeye, aan rabno anugu ay aragnimadeedu ibarayso waxa weeye in marka kan la tijaabiyo oo caloosha la gufaysto, la aamino hay-adaha dastuuriga, ayaguna ay si mas'uuliyada oo nidaamka iyo dowladnimada waafaqsan ay dalka samati bixintiisa doorashada ay ku shaqeeyaan. Waxaan runtii aad iyo aad u mahadnaqayaa saaxiibadan dooda ka wada qaadanay iyo VOA. Aan ugu mahad celinaya martiqaadka sharafta leh. Waxaan rajaynayaa dalka iyaga oo doorasho xalaal ay ka dhacdo.
Ra-iisul wasaaraha cusub oo hadda la sugayo, waxaan aaminsanahay ma keeni doono qorshe cusub iyo xukuumad cusub oo hadda la dhisay iyo aragti cusub ma ah. Waa project dhammaystir ah, gabagaba hadda la marayaa. Inta dhiman nidaamka doorashada iyo dhammaystirkiisa fal ah inuu la imaado iyo xukuumadda cusub iyo sistamka cusub aan ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Abukaate Zakariya, si kooban.
Hal meelaan gocdaa oo aan mar kasta dadka Soomaaliyeed markay hadlaayaan si technical ina uga hadleen. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada waa guddi maamul ee ma aha guddi siyaasadeed. Soomaaliyay barta, war barta, idinkana hadhowda ha ka jarina ereygaa. Waa guddi maamul, guddi siyaasadeed maaha. Maalin dhoweed baarlamaanka markay hor tageen guddiga, waxay soo jeediyeen labadan moodalaan shir ku qaban karnaa. Waa xaaraan, sharci darre ah, xadgudub ah, dastuurka lagu xadgudbay. Baarlamaankana waa u sacbiyeen. Anna waxaan isleeyahay sacbintaas aqoon darre ma hayso mase laablakac. Ayaga xaqu ma laha. Moodalka siyaasadda lagu jaangoonaya waa baarlamaanka askar. Dastuurka waxaa noogu yaal qodobo kala guura. Qodobada kala guurka lagu dhaqmaa. Aniga ma rabo siyaasad dhan inaan dhex galo. Qodobo kala guuraa noo yaallo, qodobadeenna waa noo cad yihiin, it's clear. Waxaa keliya aan tilmaamaya waxay tahay, haddii xaaladda iyo wakhtiga ay isdiidaan, waxaa jiro habab oo la yidhaahdo isfaham.
Marka dastuurka ha lagu laabto.
Ha lagu laabto, kaas ha lagu dhaqmo.
Waayahay, Doctoreso Hodan, gabagabadii maxay tahay fariintaada? Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa saddex qodob. Wakhtigan xaadirka ee cakiran Soomaaliya oo dhami ay dhegahooda iyo indhahooduba ay furan yihiin, waxaan kusoo gabagabeynayaa in la ilaaliyo saraynta sharciga. Waxaa keliya oo dadka kala saara waa sharciga. Xataa wadamada inagu Soomaaliya yaan la iloobin, waxaa la odhan jirin ma umulbaa ilowsha dhowa. Historygeenna ama taariikhdeenna dhow waxaa weeye waxaa ka buuxa isqaqabsi, isdilid, dagaal. Ma rabno waxaasoo kale inay soo uraan ama ay dadku dareemaanba. Marka waa in Soomaaliya maaha wadan caadiya, waa wadan dagaal soo maray, institutionskiisii burbureen, constitutionkiisii uu meel ku gaar yahay. Marka waxaan aad iyo aad u boorinayaa saraynta sharciga, ama dhinaca siyaasadda ha noqoto, ama dhinaca dhaqaalaha ha noqoto, ama doorashada ha noqoto. Waxaan kaloo aad iyo aad u boorinayaa, waxaa dadka keliya deeqa cadaaladda, cadaaladda iyo waxa deeqa isfahamka iyo kalsoonida.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Waa hagaag, kuwaasi waxay kala ahaayeen Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, wasiirkii hore ee waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ee hadda jirta, Doctoreso Hodan Saciid Ciise oo ah khabiir dhinaca dhaqaalaha ah, sidoo kalena ah xubin u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka, iyo abukaate Zakariya Yuusuf oo ah garyaqaan dhinaca sharciga ah, iyo Ducaale Aadan Maxamed, wasiirkii hore ee hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya. Guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaada toddobaadka ee VOA oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.